Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillaahi. Ilaahay waxaan ooga mahad celinay subxaana wa tacaala inuu noo suurtageliyey maanta in aan halkan ku iclaamino xafladda qalinjabinta ee Jaamacatu Gada, Gada International University. Waxaa aada u mahadsan cid walba oo ka qeyb qaadatay iyo cid walba oo hawshaas kaalin mugle ka qaadatay. Waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagaynaa qalinjabiyaasha oo dadaal badan oon kala go' lahayn soo bixiyey, maantana u dabaaldegahaya farxaddii iyo natiijadii iyo mirihii ay gaareen. Waxaan halkan ka cilaameynaa xafladda in loo asteeyey 3da Oktoobar, bisha nagu soo socota marka ay tahay haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa kasoo qeybgeli doona insha Allah wufuud kala duwan iyo dad macno leh. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigahayaa mirihii iyo maaragtay awooddii ardada ay soo bixinayeen dhowrka sano ee lasoo dhaafay. Waxaan u rajeyneynaa dhammaan ardada, waalidiinta, daneeyayaasha in ay maaragtay wax wanaagsan halkaas kasoo bixi doonaan. Waxaan rajeyneynaa wax lagu farxa inay halkaas kasoo baxaan biidni illaahi tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan, xaflad wanaagsan, qalinjabin heer sarreyso, guul iyo gobonimo yaa noo ballan eh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.